أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الاجتهاد. Dadaalkii ayuu fasal yahay fi lwaqti, fii dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa lagu dadaalo. Salaada marka la tukanayo hadday mu'aqata tahay waa in waqtigeedii la gaaraa, waa shardi. Marka qofku haddii uu maaragtay garan waayo oo uu hubi waayo in waqtigii galay, waa inuu dadaalaa oo uu ku dadaalaa bal waqtigii inuu galay iyo inuu dhiman yahay. Taas ayuu u fasal yahay de. Markaasuu wuxuu yidhi: waman jahila alwaqta akhada bikhabari hiqatin yukhbiru can cilmin. Waman qofkii jahila ka jaahil ahaada alwaqta waqtigii gelidiisa, daruur iyo waxbaa qabsaday, ama isagaa wuxuu ku xiran yahay guri mugdi ah, akhada wuxuu qabsanayaa oo qaadanayaa, akhada wuxuu qaadanayaa bikhabari hiqatin, mid lagu kalsoon yahay khabarkiis ayuu qaadanayaa, waajibay ku tahay de. Hiqadaasoo yukhbiru uga warama can cilmin, ogaal xaggii, oo yidhaahda anaa ujeeda qoraxdii mathal samada bartankeeda inay ka zuushay duhurkii, sidaasoo kale tusaale ahaan, oo isaga daruuri ugama aadana. Oo amase adaanin, amase wuxuu qabsanayaa adaanin, adaan, adaankaasoo waaxidin keligii ah, yacni hal mu'adin, adaana mu'adinin ayuu qabsanaya bikhabari hiqatin iyo amase ow adaani mu'adinin waaxidin dheh, hal mu'adin adaankiisoo qabsanaya oo maaragta lagu kalsoon yahay, ow siyaaxi diikin, ama diiq dhawaqiis oo diiqa qayliyaya, diiqaasoo mujarabin la tajribeeyey oo wakhtiga salaada keliya dhawaaqa, kuwaas midkood uu qabsanaya oo ijtihaadkay ka mid tahay. Fain lam yajid, hadduusan helaynin cid u waranta oo og wakhtigii salaadu inuu galay, ama mu'adin mujaraba uusan maqlayn, ama diiqii mujarabka ahay dhawaqiisa uusan maqlayn, ijtahada wuxuu ku dadaalayaa biqiraa'atin akhris, aw xirfatin ama shaqo, sida tulliinka iyo waxa lamidka ah. Yacni markuu intaasoo jus akhriyo ama intaasoo subax akhriyo ayaa waqtigu geli jiray, ama intaasoo maro markuu tolo oo khayaad weeye dawaara ah, intaasoo maro markuu tolo ayaa waqtigu geli jiray. Sidii uu samaynaya ijtihaadkii yaa laga rabaa, oo amase naxwi daalika, kaas wixii lamida. Wuxuu yidhi: wayatakhayaru, waa door qaadanayaa alacmaa, qofka indhoolahaahi wuxuu kala dooranayaa bayna taqliidi hiqatin, mid lagu kalsoon yahay inuu garbo tabsado, iyo walijtihaadi, wa bayna alijtihaadi, asagu inuu dadaalo. Mar hadduu indhoole yahay, qof indhaleh oo yaqaana waqtiga oo lagu kalsoon yahay hadduu helayo waa qabsan karaa, hadduu rabana isagaa dadaalaya intii tabartiisu tahay, indhoolaba ha ahaadee. Fa in tayaqana, hadduu hubsado marka salaatahu, salaadiisa, qabla alwaqti, waqtiga ka hor ku hubsaday, inta ijtihaadaya waxaa u soo baxday salaaddii waqtigeedii inuu galay, waa tukaday. Markuu tukaday kadib salaadiina ay tagtay oo waqtigii tegey, ayuu wuxuu ogaaday inuusan tukanin waqtigii salaada ee uu ka hor tukaday. Qadaahaa, salaadaas wuu soo qadaynaya markaas, ilaa waqtigeedii kuma aysan dhicin. Salaaddu mar haddaysan waqtigeedii ku dhicinna gudmi mayso. Waayahay, watustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, almubaadaratu, in lala degdego, biqadaa'i alfaa'itati, salaada tagtay oo cudurka ku tagtay qadaheeda. Salaaddu markii hore hadday cudurkaaga tagtay, waad huruday ama waad halmaantay, labadaas unbaa salaada sabab u noqon kara, qofku inuu halmaamo ama inuu hurdo. Halmaanka waxaa shardiya wax fiican inaad ku mashquulsaneed oo shay mubaaxa ugu yaraan inaad ku mashquulsaneedaa shardiya. Hurdadana waxaa shardiya waqtigii salaaduu jira inaadan seexan. Labadaas haddii la waayo cudur noqon mayso. Acdaarta salaadu waa labadaas dhe. Marka wuxuu leeyahay salaadii cudurka qofka uga tagtay ee qadaha ahayd.
Inuu si degdega u soo qadeeyahay waa sunno, maadaamay cudur uga tagtay, libaraa'ati dimmati walilamri bidalika fii khabari saxiixayn. Dimadiisu inay haddiiba beri noqotaa la rabaa salaada lagu leeyahay ka harto. Amar xadiidka nabiga ku soo aroorana waa jiraa oo in la dedejiyaa. Wa taqdiimuhaa, salaadii tagtay oo qadaha aheed la hormarinteeda, cala alxaadirati, midda joogta laga hormariyo, allatii xaadiradii laa yakhaafu uusan qofku ka baqaynin fawtahaa tegitaankeeda in la hormariyo yaa sunna ah. Wa taqdiimudu waxay ku cadfantahay almubaadaratu hore. Tustaxabu waxaa la sunna almubaadaratu iyo wa taqdiimuhaa faa'itadii in laga hormariyo cala alxaadirati, salaada joogta, allatii salaadii laa yakhaafu uusan ka baqaynin fawtaha tegiddeeda. Wain khaafa haba ka baqo fawta aljamaacati, jamaacadii tegiddeeda, jamaacada halkaanay taatay fiihaa salaada xaadirada dhexdeede, jamaacadii inay dhaafaysaba ka baqay. Hadduusan ka baqayn salaaddii o dhan inay qado noqoto, in tartiibtaas uu ku tukado ayaa fiican. Salaaddii qadahaeedoo marka hore tukanaya, kadibna midda wakhtigeedu joogo, tartiibtaas waa sunno. Haddaad hormarisid midda xaadirada wakhtigeeda, midii qadahaeedna dib marisid, waa bannaan tahay, laakiin sunno maaha. Sida tooskaa oo wanaagsani waa tartiibtaas wey. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi almubaadaratu in lala degdego biqadaa'i alfaa'itati, salaadii cudur la'aan tagtay qadaheeda, bilfaa'itati tii tagtay, in faatad hadday tagto bikayri cudrin, cudur la'aan ay ku tagto, waa lagu adkaynayaa maadaama cudur la'aan uu ka tegay markii hore, adeerna waajibay ku tahay inuusan diba soo qadayo. Marka salaaddii waqti kaaga cudur kaaga tagtay waa sunno inaad dedejisid salaadii, laakiin cudur la'aan ku tagtay waajibay kugu tahay inaad dedejisid. Taas wey wuxuu kala farqinayaa. Faslun fi salaati, salaadii buu fasal yahay, salaadii almuxaramati la xaaraantinimeeyey, min xaysu meela xaaraantinimeynteedu tahay alwaqtu waqtiguu yahay, min xaysu alwaqtu ayay maaragtay xaraam tahay salaadaasi. Awqaad waxaa jirta salaada aan sababka lahayn, mutaqadim iyo muqaarin midna, oo sunnada iska mudlaqa ama sunnada sababka muta'akhirkaa leh, labadaas midkood salaadii ah waqti aan la ogolaynaa jirta. Waqtigaasuu soo dabdiyey, waa shantii waqti oo xadiistu tilmaamaysa. Marka wuxuu yidhi taxrumu waxaa xaraam ah asalaatu, salaadii ayaa xaraan ah sabab aan lahayn, muta'akhir iyo muqaarin midna, fii kayri xarami Makkata, Maka xaramkeeda keyrkii dhexdiisa ayay salaadaasi xaraam tahay, xaramu Maka kuma jiro. Goorma wey marka salaadaasi xaraam tahay? Waqta duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda waqtigeeda, markay qodaxdu madaxa keento, xataa intii tartafico ay ka soo kor noqoto oo ay kor u kacdo, qadra rumxin, waran qadarkii, fii ra'yil raa'i wey ama fii ra'yi lcayn, ishu sidaa maaragtay ay suuraysanayso, ama haddii xaqiiqada la yidhaha intaasoo farsakhay boodaha la yidhaahdaa qoraxdu marka ay socoto, bani aadamba ma qiyaasi karo, laakiin sida fiimaa yadhar, sida qofku markuu fiiriyo u muuqanaysa, waran qadarkii waa inay soo kacdaa oy kor u kacdaa. Ilaa irtifaacaas la helo lama ogola. Wa waqta alistiwaa'i weeye kan kale, ekaanshaha waqtigiisa, samada bartankeeda markay ku ekaato qoraxdu, iyadana lama ogola salaada aan sabab lahayn, mutaqadim iyo muqaarin midkood, ilaa yowma aljumucati, jumcada maalinteeda maahane. Goormaa marka taxriimkaasi u joogaa? Xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho samada bartankeeda qoraxdu oo dhinacii dhicitaanka inta u wareegto duhurkii galo. Wa waqta alisfiraari, boorowga wakhtigiisii weeye, qoraxdu markay fallaaraha bixiso oo ay sii dhacayso, xataa taqruba, ilaa ay ka wada dhacdo, baalkay dhigatay welina ma librin. Wa bacda salaati subxi, salaada subxiga kadibna sunno aan sabab lahayn lama ogola, xataa tadluca, ilaa qoraxdu ka soo dhalato. Qoraxdu markay soo dhalatana waa inay qadra rumxin haddana soo kor noqotaa. Wa bacda salaati alcasri, salaada casarka kadibna salaadaan sabab lahayn lama ogola, xataa taqruba, intay qoraxdu ka dhacayso. Waa shan waqti. Shantaas waqti salaadaan lahayn sabab mutaqadima iyo sabab muqaarina ee haddana sunno ah lama ogola. Wuxuu yidhi walaa yaxrumu, xaraam ma ahan, Maa shay shaygaasoo lahu asaga uu sugnaaday sababun sabab, waa salaadii xaggeeda, sababkaasoo hayru mutaakhirin mid salaada ka dambeeya kayrkii ah, bian kaana mutaqadiman aw muqaarinan, inuu la xiriiro iyo inuu ka horeeyo, waa labada midkood. Wadaalika kaasi ka faa'itatin way, waa salaad tagtay. Salaad tagtay hadday sunno tahay xataa waa la qadaynayaa. Waxay leedahay sabab mutaqadima oo salaadan hadda markaad tukanaysid ka horeeya, oo waqtigaas ka horay jirtay salaadu, markaasaa waqtigeedii tegi, taas waa la tukanayaa. Wa kusuufin, madowgii weeye dayaxa iyo qoraxda, kusuufu shamsi wa kusuufu alqamar, waa sababka muqaarinka, intay madow yihiin keliyaha la tukanaya, sabab muqaarinaha la yidhaahdaa. Waayahay. Wa sunnati wuduu'in, weesada sunnadeedii weeye. Qofku mar hadduu weesaysto, ahay sunnati wuduu'in, taas kuma xigto. Wa sunnati wuduu'in dhe, weesada sunnadeedii weeye. Oo mathal waxaad weysaysatay waqtiyadii aan salaada la ogolayn, aan sababka lahayn, yaa weesadaadii ku soo aaday, sababay leedahay, waa weesada, weesaysiga wey. Wa taxiyatin, salaantii masjidka, taxiyatulmasjidka waa labadii ragco, waa sabab muqaarinaho, waa la xiriiraa. Markaasay xaali tahay markuu qofku soo galo masjidka inuu tukado labada ragco. Wa sajdatin, sajdati tilaawatin, akhriska sujuuddiisii, sujuudu tilaawa, meelaha qur-aanka ka mid aho oo la sujuudo ayuu qofkii akhriyey, sabab muqaarina wey. Wa shukrin, wa sajdati shukrin, sujuudu shukrigii weeye iyaduna. Kuwaasi xaraam ma ahan waqtiyadaha shantaa oo lasoo sheegay, shardiga laakiin leeyihiin. In lam yaqsid, haddousan u qasdin haa waqtiyaashaas salaada, haddousan ugu qasdin inuu waqtigaasu dibdhigo si uu waqtigaas ugu tukado, oo takrifalkaas uusan xaggiisa ka imaanay ay uga soo aado, waa la ogol yahay sababka muqaarinka iyo sababka mutaqadimka. Waayahay, marka maxaa ku baxaya? Mutaqadim, muqaarin, mutaakhira ku baxaya, sabab ka dambeeya salaadii lafteedii. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, maa salaada xaggeeda waxaa xaraama, maa shay shaygaas, maa salaadii ayaa xaraama, ay alatii dhemaada allatii ku rid, lahaa iyada sababun uu sugnaaday, lahaada damiirkaas kasoo laabanaha lagu garanayaa, lahaa iyada uu sugnaaday sababun sabab, sababkaasoo mutaakhirun ka dambeeya canhaa salaada. Wadalika ka salaati alistikhaarati dheh, khayr dalabka salaadiisii wey, salaatu listikhaara, lita'khuri sababihimaa canhumaa, sababkeedu waa ka dambeeya dheh. Waragcatay alixraami aan idhaahdo israacsi, ka salaati alistikhaarati, istikhaarada salaadeedii iyo waragcatay alixraami, xarmashada labadeedii ragco. Waayahay dheh. Marka sababku waa mutaakhiro, labada ragco ixraamka weli ma aadan xarman, markii aad tukatid kadib aad xarmanaysaa. Marka labadaa ragco sababkoodu waa maxay? Waa ixraamka. Ixraamkana salaaddii lafteedu ka dambeeya. Salaatul istikhaarana waa sidoo kale iyaduna, labadoodaba sababkoodu waa mutaakhir. Marka maadaama uu mutaakhir yahay, daciif weeye waqtigaas, muxuu ahay, ta'ahurkaas iyo ducfi keenaya, sidaa darteed iyadu banaanaan mayso. Wasalaatu idaa sacida alkhadiibu ila taxiya. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, maa lahaa sababun mutaakhirun canhaa, salaadii leh sabab ka dambeeya, ka salaati listikhaarati wa ragcatay ixraami. Wataxrumu, waxaa kaloo xaraama buu yidhi, asalaatu salaad baa xaraama, idaa sacida hadduu koro alkhadiibu, khudbada jumcada kan akhriyaahay mimbarka, ilaa taxiyata dheh, taxiyadii maahan oo ragcatayni ah, labada ragco qofku markuu soo galo laga rabo masjidka, taas maahane lama ogolou leeyahay salaad kale inuu iska tukado dheh, salaad kale inuu tukado lama ogola. Wuxuu yidhi wayaxrumu cala alxaadiriina asalaatu ijmaacan walaa tancaqidu, mana gurdamayso, wain kaana lahaa sababun aw kaanat faa'itatan bigayri cudrin.
Idaa sacida almimbara alkhadiibu, khadiibku mar hadduu mimbarku fuuro oo uu fadhiisto, markaas kadib lama ogola salaad in la galo. Sidaasuu noqonayaa dheh. Meeshaas dadka waa lagu ebteleeyayo, salaaday iska tuktukanayaan intii khadiibkii uu jumco khudbadii wado. Lama ogola ka hor haddii aadan maaragtay salaada gelin. Mar hadduu khadiibku uu mimbarka fadhiisto, waa in khudbada ay u diyaargarowdaa dhegaysataa maahane salaad lama ogola kale. Faslun fi ladaani, adaankii uu fasal. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sunnooyinka salaada. Waxaa ka mid ah sunna qabla salaati ah oo salaada ka hor ah, waa aadaanka iyo aqimka. Labadoodaasuu ka hadli doonaa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa aladaanu, adaana la sunneeyaa, waayahay, iyo waliqaamatu aqimid. Wuxuu leeyahay halkaas wahwa adaanku luqatan, dhinaca luqadda xaggeeda intaan sharcigu soo degayn waxaa adaan la dhihi jiray ogeysiin weeye, aliclaam. Wa sharcanna, markii sharcigu soo degay kitaabka Ilaahay, waxaa adaan la yidhaha qowlun, qowl makhsuusun la gaar yeelay, yuclamu bihi lagu ogaado waqtu salaati, salaadda waqtigeedu inuu jiro. Salaada waqtigeedoon gelin lama ogolo adaanka ilaa meela gooniya maahane oo sharcigu ogolaaday, sida salaada subxigoo kale. Wahwa adaanku mujmacun mid la isku raacay weeye calaa mashruuciyatihi, inuu mashruuc yahay oo la jideeyey. Jidayntiisa waa la isku raacay, laakiin ikhtalafuu, culammadu waxay laakiin isku khilaafeen fii annahu sunnatun aw fardu kifaayatin, ma sunna mase waa fardulkifaaya, taas khilaafay leedahay, laakiin inuu mashruuc yahay way isku raacsan yihiin. Marka waxaad tidhaahdaa yustaxabu waxaa la sunneeyaa aladaanu, adaan baa la sunneeyaa, iyo waliqaamatu aqimid, lilmaktuubati salaadii la farad yeelana loo adaano loona aqimo, in lam yasilhaa hadduusan salaada faradka la xiriirinaynin bifaa'itatin mid tagtay. Lirajuli ninkaana loo sunneeyaa adaanka iyo aqimka isla socda, walow munfaridan keligiiba ha ahaado. Geedaha iyo jamaadaadka iyo xayawaanaadka iyo wax alla wixii makhluuq aho adaankiisa maqlaa qiyaamaha u marag furaya. Marka hadduu keligii yahay xataa uusan cidna salaada ugu yeerin, inuu adaanayo waa sunno, aqimana waayahay. Walow samica haba maqla buu yidhi qofkaasi al adaana, adaankaba kayrkii ha ka maqlo hadduu rabo. Waayahay, marka waxaa la rabaa inuu isagu adaanto. Wayakfii fii adaani lmunfaridi ismaacu nafsihi, naftiisa uun inay maqlayso yaa la rabaa, inuu kor usii dheereeyaa waxba shardi maaha hadduu keligiisa. Fa in ijtamaca hadday kulmaan buu yidhi fawaa'itu salaada tegey, waa jamac, dhowr salaadoodoo tegey ayaa kulmay buu yidhi. Aw jamaca ama wuxuu jamciyey salaadii taqdiiman hormarin, aw ta'khiiran ama dib u dhigid. Adana wuxuu u aadaanayaa, salaaduhu haddayba badan yihiin, lilulaa midda hore, waxdaha ay munfaridatan xaalay tahay keligeed, inta kalena waa u aqimaya. Salaado badan uu tukanayaa oo qadaa, midda koowaada aadaanka iska leh, inta kalena aqimay leeyihiin. Haddii uu jamac samaynayo, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiirna waa sidoo kale, salaada hore yaa aadaanka iyo yeelanaysa, tan kalena waa lagu daba xirayaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi aliqaamatu aqimidii waxdahaa munfaridatan xaalay tahay aqimiddu keligeed, lilmar'ati haweeneydii baa loo sunneeyaa, nafsadeeda ay u aqimato ama dumarkii kale ay u aqinto dheh. Rag iyo inay u aadaanto lama ogola, taas waa baab kale dheh. Inay u aqinto lama ogola. Ama aadaan falaa yundabu lilmar'ati mutlaqan, aadaan marnaba looma ogola haweeneyda. Wa an yuqaala inuu yidhaahdo ayaa sunnaa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yuqaala qofku inuu yidhaahdo fi salaati, salaadii almasnuunati loo sunneeyey, jamaacatan oo manduurana aan ahayn, taasoo khayra aljanaasati, janaaza kayrkeeda. Fi salaati almasnuunati jamaacatan hayra aljanaasati, janaaza kayrkeed xaalay tahay, waxaa sunnaa inuu yidhaahdo asalaatu jaamicatun dheh. Aqimkeedu waa intaas, asalaatu jaamica, adaan iyo aqim kale ma lahan. Salaadaha loo sunneeyo jamaacada oo sunnada waxaa ka mid a taraawiixda, taraawiixdaa ka mida dheh. Waayahay, marka taraawiixdii markii la aqimayo asalaatu jaamica saasaa la leeyahay, ka badan ma lahan.
Wa sharduladaani, adaanka shardigiisu marka salaad loo adaamayo, wa shardu sixati ladaani alwaqtu, waqtigii weeye, dukhuulu lwaqti, inuu waqtigu galo waa shardi. Salaada waqtigeedaad u adaanaysid, ilaa subxa, salaada subxi maahane. Oo fa yajuusu, aadaanka subxigu wuxuu bannaan yahay bacda nisfi leyli, hameenka kala barkiisa kadib. Wa ila alawala, aadaanka hore maahane, oo yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, isagana intaan jumcadii gelin ayaa lasii adaamaa. Labadoodaas waa la ogol yahay waqtigii ka hor in la adaano, laakiin salaadaha kale waa in waqtigii lagu soo aadiyaa. Watartiibu, tartiib ayaa sunnaa buu leeyahay. Lilitibaaci wey, waa lilitibaaci, nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Tartiibta adaanku uu leeyahay, allahu akbar, allahu akbarta loo dabamariyo, laa ilaaha ila allahna lagu dhammeeyo. Waxaa kaloo la sunneeyaa walmuwaalaatu, xariirin, kelimaadkiisa la xariiriyo oo aan war kale la dhexgelin. Wa kownuhu, waxaa sunnaa kownuhu, adaanka ahaanshihiisii, min waaxidan, hal qof keliya uu ka ahaado. Mu'adinka iyo muqiimka labadoodu hal qof inay noqdaana fiican. Wa bilcarabiyati, wa kownuhu, waxaa la shardiyaa kownuhu, adaanka ahaanshihiisii, bilcarabiyati, carabiga maaragtay uu ahaado, luqa alcarabiya, oo adaanku sidii nabigu ku ogay sala allahu calayhi wasalam, ama cajam ha loo aadaano ama carab ha loo aadaanayo, wuxuu ahay luqa alcarabiya. Khulafaa raashidiintiina saasay ku ogaayeen. Sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa sunnatu alkhulafaa'i araashidiina wey, meel looga leexdo lama arko. War ogaada waqtigiiya galayooy, war ogaada waqtigiiya galayooy haddaad tidhaahda, aadaan noqon me. Waa in carabi lagu akriyaa, carabi in lagu akriyo wey. Waayahay, in kaana, laakiin haddii uu yahay weeye, thama halkaas man yuxsinuhaa, luqadii mid wanaajinaya oo carabi ku aadaami kara. Wa calayhi, waxaana dushiisa qofka an yatacallama, inuu barto aadaanka alfaadiisa oo carabiga uu ku barto. Wa ismaacu bacdi aljamaacati, jamaacada qaarkood la maqashiintooduna waa loo baahan yahay iyadana. Ahy, wa sharduhumaa, sharduladaani waliqaama, aadaanka iyo aqimka shardigoodu, ismaacu bacdi aljamaacati, jamaacada qaarkeed maqashiintood wey, hal qofba ha ahaado. Wa ismaacu nafsihi, iyo naftiisa inuu maqashiiyo, in kaana hadduu yahay munfaridan, mid keligii tukanaya. Wa shardulmad, aadaanka laftiisa alfaada lagu dhawaaqayo shuruuddiisuu soo sheegay. Hadeerna muxuu sheegayaa? Mu'adinka laftiisa shardiga laga rabo. Wa shardulmu'adini, kan adaanaya shardigiisu, alislaamu, islaamnimo wey. Watamyiizu, wax kala soocid wey. Wadukuuratu, labnimo wey, inuu nin yahay. Waxaad ku sii dartaa inuu yahay caarifan bilwaqti, waqtiga mid yaqaana suu ku oqoonsadaba. Shuruudahaas markuu helo mu'adinku noqonaya mu'adin sharciyeysa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, attamdiidu, jiijiididda maaragtay aadaanka alfaadiisa si kayru caadiya loo jiido xadka ka baxsan, ilaa maaragtay uu gaaro inuu macnaha dooriyo. Waalkalaamu, in lagu hadlaana waa karaaho, fiihi, aadaanka dhexdiisa, oo aadaankii dhexdiisii inuu maaragtay ku hadla lama ogola. Alfaadda aadaanka la rabaa inay israacdo. Wa tarku ijaabatihi, aadaankii la ajiibidiisii oo laga tagaana waa karaaho. Aadaanka waxaa la rabaa mu'adinku wuxuu yidhaahdo inaad ka daba dhahdeed, marka in laga tago ajiibiddii waa laga fiican yahay. Wa an yu'adina, wayukrahu, waxaa la kahdaa, an yu'adina, qofku inuu aadaano, qaacidan xaaluya mid fadhiya oo uu fadhi ku aadaano, oo amase raakiban xaaluya mid gaadiid fuushan ou gaadiidka korkiisa ka aadaamo, ila almusaafira, musaafirka maahana, raakiba, gaadiidka fuushan. Wa faasiqan, wayukrahu, waxaa la kahdaa, an yakuuna, inuu mu'adinku ahaado, faasiqan, mid faasiq ahoo fisqi lagu yaqaano, daaca ka bixid. Wahay. Wa sabiyan, caruur yaroo saqiira inuu ahaadona iyaduna waa sidoo kale waa karaaho. Wa junuban, mid janaaba qaba inuu noqdo na waa karaaho. Wa muxdithan, xadath asqara mid qaba inuu noqdona waa karaaho. Ilaa idaa axdatha, inuu xadathay maahane, fii athnaa'i ladaani, adaankii bartankiisii, adaanka dhexdiisa. Markii hore isagoo weyse qabo adaankii bilaabay, meel dhex marka marayo Yaa maaragtay weysadii ka burtay, sawa buriyeyba. Markaas fa yutimuhu, aadaanka waa taam yeelaya. Watawajuhu qaabilid ayaa sunnaa buu yidhi. Waxaan leeyahay watawajuhu qaabilidiyaa karaahaa, jihaysigii ligayri lqiblati, qiblada keyrkeed loo jeesto. Markaad adaamaysan inaad qiblada qaabilsan tahaa la rabaa, liannahaa ashrafu ljihaad. Waxaa karaahaa marka inaad meel kale la qaabitid aadaankii. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, tartiiluhu, tartiilul adaani, adaanka la tartiibintiisa, kelimaadkiisa in la kala soocsooco oon laysku xiriirinin ayaa sunnaha. Wuxuu leeyahay ayi ta'anii, waa tartiibsi, fiihi adaanka dhexdiisa la tartiibsado, bian yaatiya, waa inuu la yimaadaa, bikelimaatihi, kelimaadkiisii, mubayanatan xaalayta mid la caddeey. Waa la kala reebaa kelimaadka adaanka, horay laysagama xiro, waa la kala reebaa. Kala reebidaas ayaa tartiibku noqonaya. Watarjiicu, ku laabashana waa la sunneeyaa, fiihi adaanka dhexdiisa lagu laabto. Xadiidu Abi Maxduura uu daliilinaya. Tarjiic waxaa la yidhaahdaa israaru kalimatay shahaadati qabla aljahri bihimaa. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar markuu joogo uu hoos wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah laba jeer, ashhadu anna muxamadan rasuulullah laba jeer. Markaas haddana kor uu leeyahay. Tarjiic marka waa ku laabasho, hoos uu yiri moogtahay, kor isagoo ula haddana mar labaad leeyahay. Waa sunno. Muadiniin badanaa ka tagta sunnadaas, yaan la dayicin dhe. Waa in marka hore intuusan kor shahaadateynka u dhihin hoosuu yidhaahdaa, naftiisa unbuu maqashiinaya. Taasaa la rabaa dheh. Waayahay, waa tathwiibu dheh. Tathwiib laabasho weeye, isaguna laabasho weeye macnihiisu. Watathwiibu laabashaduna waa sunno fi subxi, fii aadaani subxi, subxiga aadaankiisana lagu laabto. Tathwiibu subxi waxa weeye asalaatu khayrun min annowm laba jeer inuu yidhaahdo, asalaatu khayrun min annowm, hada huwa tathwiib. Tathwiibku waa sidaas. Tarjiicuna waa shahaadateynka hoos loo yidhaahdo, labadoodaba aadaankaa iskale. Waayahay dheh. Marka salaada subxigaa iskale asalaatu khayrun min annoomta, iyadoo salaad walbaaba ay ka khayr badan tahay hurdada, ayaa haddana waxaa soo aroortay salaada subxiga in aadaankeeda la yidhahdo bes, oo la yidhahdo asalaatu khayrun min annoom kibaarta horteeda. Waayahay, watathwiibu baa sunnaa ku laabashada fi subxi, subxiga, fii aadaani subxi lagu laabto, adaa'an xaalay tahay adde, wa qada'an xaalay tahay qado. Salaada subxiga ama ha ahaato qado ama ha ahaato adde, markaad adaamaysid waa inaad ku soo dartaa asalaatu khayrun min annoom. Waliltifaatu milicsi baa sunnaa, bira'sihi madaxiisa uu la milicsado, waxdahu xaaluu yahay madaxa keligii, xabadka wareejin maysid, madaxa keliya saan u wareejinaysaa dhanka midig iyo dhanka bidix. Waliltifaatu milicsi ayaa sunnaa, bira'sihi madaxiisa uu la milicsado, waxdahu xaaluu yahay madaxu keligii oon xabadku soo raacayn, yamiinahu dhanka midig. Goormuu la milicsanayaa? Fii xaya u kaalaya cala asalaah, salaada fii xaya cala sala. Culamada aaday uga digaan meeshaas xaya cala asalaah inaad tidhaahdid hah oo aad ha ku dhammaysid, iyo inaad xaya cala asalaati tidhaahdid. Wasli iyo waqfiyaa la kala yidhaahdaa. Waxaan marnaba la ogoleen xaya cala asalaa inaad tidhaahdid. Salaa keliya haddii la yidhaahdo waa dabka. Hadda horta ereyada macnahoodu waxa weeye xaya u kaalaya waa ismu ficil alamara la yidhahda carabiga xaggiisa. Xaya halumuu ay u dhigantaa, xaya u kaalaya cala asalaati, salaada. Adaanka waxaa maqsuudkiisu weeyaa dadka in loogu yeero masaajidka inay jamaacada yimaadaan. Marka salaada u kaalaya meeshay ahayd, xaya u kaalaya cala asalaa, naarta u kaalaya weeye iyo dabka. Wax khaldana dadka ugu yeeraysa haddaa saas tidhaahdid, waa la iska ilaaliya. Cala asalaah inaad tidhaahdid ood ha ku dhammaysid, maxaa yeelay markii waqafka la yidhaahdo, qaabka wax loo akriyo, ta'da ta'gaabta dadku ay u yaqaanaan iyo markii wax lagu waqfiyo ha waa loo bedelaa. Raxmatun raxmah, tanina waa la mid. Salaah waa saxiix, macnihiina isbedeli maayo. Haddii salaati aad tidhaahdidna ama salaat xoogaa qaabaan wax loo akrinba ha ahaatee, macnihii bedelmi maayo.
Labadaas maraan macnuhu bedelmay. Marka saddexaad waa bedelma macnuhu. Macnuhu hadduu bedelmana waxaa dadka ugu yeeraysa wax khaldanay noqonaya. La iska ilaaliyo mu'adiniintu yaysan ka wehsan inay gaaraan ha'daas, yaysan maaragtay wixii oo dhan ku galgalanay. Wa yasaarahu bidixdiisa waa inuu u milicsadaa fii xaya ukaalaya cala alfalaax. Waa la mid tanuna, laakiin waxay uga duwan tahay xa'daas keliyaha lagu waqfi karaa midda xaya cala asalaax. Sawtii ha maahayn, tani waa xa falaax. Marka ha'da iyo xa'daha la gaaro dheh markii la adaanayo. Wa wadcu usbacayhi, dhowr luqadoodaa ku bannaan meeshan. Wadcu isbacayhi iyo usbacayhi iyo intuba waa ku bannaan yihiin. Labadiisa farood dejintooduna waa sunno. Fii simaakheey udunayhi, labadiisa dhagood daloolkoodana uu gelsho. Labada farood ayaa waxaa sunnaa inuu dhegta dhagaha geliyo, maaragtay sidaan yidhaahdo. Hadduusan saas dhihinin sunnow ka tegayahay, ogow. Marka sunnadaasina iyadana yaan laga tegin de. Diinku waa masaa'il aruursano, masale walbaba maalin haddii laga tago marka dambe diin la'aana la noqona. Shayga waajibka waa in waajibaadkiisa la dhamaystiraa, kan sunnada sunnadiisa waa in la dhamaystiraa. Saasaa diinku ku xifdismaa maahane maalinba masale haddii laga tago dadku diin la'aan ay noqonaya. Waxaa la rabaa salaadda in loo tukado sida nabigu ogaa sala allahu calayhi wasalam. Marka tukashadii hordhaceedii aadaanku ka mid yahay oo aqamku ka mid yahay, waddadaas sunnadaa in la maraa la rabaa. Waajibkaas iyo sunnadaas ay israacaan dheh. Marka waa in la ilaaliyaa. Wuxuu yidhi wa wadcu isbacayhi, labada safarood dejintooda ayaa sunnaa, fii simaakhay udunayhi, labadiisa dhagood daloolkoodana uu gelsho, fil adaani, adaanka dhexdiisa, duuna aliqaamati, aqimidda ka sokay. Aqimku ma lahan isagu dhaga faragelis, laakiin adaankaa leh. Waayahay dheh. Wa kownu lmu'adini, waxaa la sunneeyaa, sunnooyinku weli ka hadlayaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa kownulmu'adini, qofka adaanaya ahaanshihiisii, hiqatan mid lagu kalsoon yahay uu yahay oo cadlo shahaado gala, ilaa waa amiinun cala alwaqti, waqtigaa lagu aaminay, markhaatiyo uu xisaaban yahay. Wuxuu dadka u sheegayaa inuu ka marag furayo in waqtigii salaadu galay. Marka in lagu kalsoon yahay oo qof lagu kalsoon yahay oo noqdo. Wa mutadawican waxaa sunnaa buu yidhi, mutadawican mid diintinaabaya inuu yahayoo maaragtay ajar suubsi u adaanaya oo aan raatib qaadanaynin dheh. Man adana 7 siniina muxtasiban kataba allaahu lahu baraa'atan min annaar. Waxay ka mid tahay adaanka fadligiisa. 7 sano qofkii aadaana asagoo aan ujro ku qaadanayn, Ilaahay wuxuu u qoraa baraa'atan min annaari, naarta inuu beri ka yahay oo aan la cadaabayn. Waa camal qaali ah dheh, wuxuuna u baahan yahay sabar iyo adkaysimo iyo dadaal intaba. Wa mutadawican inuu yahay mid mutadawica oo maaragtay ajar ku raadsanaya oo sunno falad ku jira waa inuu yahay, waa sida sunnada. Wasayitan mid cod dheerna waa inuu noqdaa, sayitan mid cod dheer. Adaanka waxaa la rabaa iclaam weeye, wax dadka wax la gaarsiinaa inuu meel fog gaarsiin karo codka. Mukabiru sawda hadeer la helayo lamaba kala yaqaan qofkii codka gaabnaa iyo qofkii codka dheeraa. Bahashaasaa fogeynaysa codkiiyo meel fog laga maqlaya. Waayahay dheh, hadduu markii hore cod dheeraa, mindhaa midkii codka gaabnaa markay ku aadaanaan bahashaas waa sii kala cod dheeraanaya, ilaa bahashu iyadu shaqay qabane, qofkiina wuxuu wataa mid rabbaaniye. Mar kasta qof cod dheeraa la rabaa. Wa xasana sawti, codkiisu inuu qurxoon yaho oo cod wanaagsan yahayna waa la rabaa. Wa calaa murtaficin waa sunno. Wa calaa murtaficin meel koraysa oo dhulka ka koraysa inuu ku aadaanaana waa sunno haddii la helayo. Wa biqurbi lmasjidi, masjidka meel u dhow inuu adaankaas ku sameeyaana waa shardi dheh. Wa kownuu biqurbi lmasjidi liannahu ducaau ljamaaca, jamaacadiyaa loo yeerayaa. Jamaaca ugu yeeridda marka meesha wax ugu yeeraya inay masaajidka agtiisa tahay wey, oo uusan adaanka ka fogeyn masjidka. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi qaabkii kelimaadkuu rabaa inuu ka hadlo. Wa yusanu fi ladaani, waxaa la sunneeyaa jamcu kulli takbiiratayni, labadii kibaaroodba inuu ku kulmiyo binafasin, hal neefsi, hal cod. Ila waa fudud yihiin. Allahu akbar, allahu akbar, Oo sidaasoo kale uu saas isu daba dhigo. Waayahay, wa bifatxi raa'ina waa la sunneeyaa buu yihi, bifatxi raa'i, ra'da inuu kordhigo mu'adinku fi takbiirati aluulaa, kibaarta hore, muxuu ahay, Allahu akbarta hore, laba takbiirood isdaba joogta, isagaaba sheegaya sheekhu. Waayahay, wa bifatxi jamcu kulli takbiiratayni binafasin. Wayaftaxu miya ficil miya? Wayaftaxu wuxuu kordhigayaa dhe marka arraa, ra'duu kordhigayaa fi luulaa, Allahu akbarta hore, fii qowlihi, oo hadalkiisa dhexdiisa uu leeyahay Allaahu akbar, Allaahu akbar, meesha u dhihi lahay Allaahu akbar, Allaahu akbar inuu yidhaahdo waa jaa'is uu leeyahay, laakiin looma badna. Jumhuurulculamaa waxay qabaan in la godayo, maxaa yeele godniinka awalba asalahaa, akbartu waa khabarkii mubtadaha ka horeeya, inay godan tahay yaa asala. Allaahu akbar, Allaahu akbar inuu saas yidhaahdo oo la godo Allaahu akbarta hore ra'deeda, taasay u badan yihiin jumhuurulculamaa. Laakiin sheikhu hadda wuxuu ku dhawaaqay in maaragtay tan hore la kordhigayo. Wahay, marka inuu kordhigo ra'daas, wayusakina ouna reebo, ama yuskina ou reebo, an yuskina fi thaaniyati, midda labaad. Midda labaad waxaa loo reebayaa ra'da labaad waa maxalul waqfi, waa lagu istaagayaa, shay shaqlanna laguma istaago. Wa qowluhu baa sunna ah, waxaa la sunneeya buu yidhi qowluhu, mu'adinka qowlkiisa uu yidhaahdo alaa salluu fi rixaali, alaa hooy salluu ku tukada fi rixaali guryihiinna, fi leylati hameenkii dhexdiisa uu leeyahay, leyladii almumdirati ee roobaynaysay, hameenka roobka xoogga lihi u da'yo, oo amase leyladii daati riixi dabaysha u saaxiibkahay, aw idulmati ama mugdiga u saaxiibkahay, bacda aladaani adaanka kadib uu leeyahay alaa salluu fi rixaali aw ilxaycalatayni, ama xaya cala salaa, xaya cala alfalax, soomahayn salaada u kaalaya, u kaalayadiyo wuxuu ku bedelayaa salluu fi rixaali, war guryaheena ku tukada, culaysaa jireen. Markii saasoo kale tahay, saas weeye macnaheedu. Zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalama dhacdooyinkani waa dhaceen, dabaylaha xoogga badan marka ay jiraan iyo markii maaragtay roobka xoogga badani jiro, labadoodaba dhibaa laga yaabaa qofka inay soo gaaraan. Alaa salluu fi rixaali markaas wey fi leylati hameenkii dhexdiisa uu leeyahay alaa salluu fi rixaali leyladii almumdirati ee roobaynaysa, aw daati riixi ama dabaysha u saaxiibka aheed, aw idulmati ama mugdiga u saaxiibka aheed, bacda aladaani adaanka kadib uu leeyahay alaa salluu fi rixaali aw ilxaycalatayni ama xayacalataynkii, xaya cala salaax, xaya cala alfalaax booskoodiibuu leeyahay dheh, ama iyaga ka bacdigooduu leeyahay. Macnuhu waa sidaas. Wuxuu yidhi waladaanu baa la sunneeyaa, yusanu ladaanu lisubxi loo aadaano maratayni laba jeer, marna wakhtiguu ka horeeya, marna wakhtigoo soo galay weeye. Waahay, waa sunno dheh in labadaas adaan uu yeesho. Wayuthawibu waa laabanayaa, tahwiibkii weeye oo asalaatu khayrun min anoomti ah, fiihimaa labada adaanba, adaanka hore xataa salaada ka horeeya gelideeda asalaatu khayrun min anoomta waa la leeyahay tatwiibka. Wa tarku raddi salaami ahay, wayusanu waxaa la sunneeyaa tarku raddi salaami, salaamta la radinteedii oo laga tago. Qofka mu'adinka iyo muqiimka haddii la salaamo waxaa sunnaa inuusan salaantaas ka qaadin, liannahu mashquulun bicibaadatin laa yaliiqu lkalaamu fii athnaa'iha, wuxuu ku dhex jiraa cibaado aan war kale munaasab u ahayn in lasoo dhexgeliyo. Isaga laftiisu inuu mu'adin salaamo mashruuc noqon mayso, ila hadhow laga radi maaye. Qofka qur-aanka akhrinaya iyo qofka xaaji gudashada u fadhiya iyo mu'adinka salaada adaamaya iyo kan aqimaya iyo dadkan la salaaminaya ku jira, salaanta maraysan sunnaha inaa jirta mararkaasaa ka mida. Waayahay, wa tarkul mashyi, wa yusanu waxaa la sunneeyaa buyo tarkul mashyi socodkii laga tegidiisa fiihi adaanka dhexdiisa uu qofku maaragtay uu socdo, adoo socda inaad adaantid ama aada aqimtid waa karaaho. Marka tarkigii tarkulmashyigiyaa layska rabaa. Waxaa kaloo sunnaa wa an yaquula asaamicu kan aadaanka maqlayaahi inuu yidhaahdo Mithla ma aladii lafdigii oo kale yaquulu uu leeyahay almu'adinu kan adaanaya iyo walmuqiimu kan aqimaya, ilaa fii xaycalatayhi, labada xaya cala maahane, xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax maahane. Inta kale mu'adinku wuxuu yidhahdaad ka daba leedahay. Xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaaxna maxaad leedahay? Fayaquulu wuxuu leeyahay qofka maqlaya aadaanka markii xaya cala asalaax uu yidhaahdo mu'adinku ama xaya cala alfalaax, labada xaycalatayn, wuxuu leeyahay: laa xawla xiilad walaa quwata iyo awood lana annaga nooma sugna ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Wayukariru daalika, kaasuu soo celinayaa, arbacan afar jeer, fil aadaani aadaanka dhexdiisa, bacda alxaycalatain, mid walbaba laba jeeray leedahay. Wa ilaa fi tathwiibi dheh, tathwiibka maahane, laabashadii oo asalaatu khayrun min annawm ah. Markuu saas yidhaahdo mu'adinku, asalaatu khayrun min annawm ka daba dhihi maysa. Fayaquulu wuxuu leeyahay qofka maqlaya: sadaqta, runbaad sheegtay, wa barirta, waadna baari samaysay, waa baari fashay, ay run hadda sheegtay, sadaqta wa barirta uu leeyahay. Wa ilaa fii kalimatay liqaamati, aqimka labadiisa kelimo maahan. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaah markuu leeyahay muqiimku, qad qaamat isalaatu ka daba dhihi maysid, laakiin waxaad leedahay: aqaamaha allaahu, salaadaas allaha ooga, wa adaamaha, allahana daa'im, saasaad leedahay. Wa an yaqdaca waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yaqdaca inuu gooyo alqiraa'ata akhriska, lilijaabati si uu u ajiibo adaanka. Adoo qiro ku jira yaa adaankii mu'adinkii bilaabay, qirada waa u kaadsanaysaa, markaasaad mu'adinka ka daba leedahay. Haddii marka waqti hawl aan munaasab ahayn oon wax lagu ajiibi karin aad ku jirtayna, hawsha markaad dhamaysid kadib ay noqonaysaa, isagaa tilmaamaya. Wa an yujiiba, inuu ajiibaa la sunneeyaa buu yidhi adaanka bacda aljimaaci, hawshaas isagoo ku jiraa lagu aadaamay, waa u kaadsanayaa maaragtay ajiibiddii. Markuu hawsha dhamaysto kadib yuu markaas ajiibaya. Macnaheedu waxaa weye marnaba inaan ajiibidda laga tegayn. Xaaladaha la tilmaamayo ulajeedadeedu waxay tahay fii gaaya weeye, waa gaayo isutaggii raggii iyo dumarkii. Haddii adaanku ku soo aaday, hadhow hala ajiiba haddii la yidhi, adoon waxaad ku aadantaha la arag ma iska day kartaa? Dad sheekaysan aad arkaysaa maaragtay oo howlo kale wada. Maya, aadaanka mar haddii la aadaano, idaa samictum lmu'adina faquluu mithla maa yaquul, waa xadiidka nabiga, waana xadiis saxiixa. Haddaad mu'adin maqashaan ka daba dhaha wuxuu leeyahay. Xadiidkaas waa amar, amar wey. Aimadu waxay yidhaahdaan oo aimada waaweyn ay tilmaamayaan, adaanka oo aan la ajiibin waxay keentaa suu'ul khaatima. Ilaahay baan ka magan galnay qofku inuusan khaatimo ku dhiman, khaatimat alkhayr inuusan ku dhiman ay keentaa. Waana muuqataa, maxaa yeelay amarkii nabiga aad garab marta. Kiiska oo kiis sahlan maaha. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ayna anta min hadihi aluswa? Waa layska ilaaliyo, yaan la fududaysan sheeko iyo waxaas waxba ma galaane, duruuqa saxdaa ha la raaco. Adaanka waa in la ajiibaa dheh, waxa kaloo dhan inta la joojiyo. Wa an yujiiba, waa inuu ajiibo qofku bacda aljimaaci, jimaacii kadib, bacda inqidaa'i maa yamnacu alijaabata wey, wixii ajiibiddii ka mancinayay markii ay dhammaadaan kadib uu ajiibayaa. Kanqidaa'i aljimaaci, jimaaciyo go'a oo dhammaaday, walkhalaa, musqushii uu ku jiray baa lagu aadaanay, markuu soo baxo kadib uu ajiibayaa. Wasalaati, salaaduu ku jiray, salaadda dhexdeeda awalaadan ku ajiibayn. Waxyaabahaasoo dhan mawaanica jirtay, mawaanicda markay zuusho kadib yaad ajiibaysaa. Marnaba lama ogola in laga tago ajiibidda. Maa lam yadul, hadduusan dheeraan buu yidhi, alfaslu, waxa kala bixiyey haddaysan dheeraan. Watusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, alsalaatu in lagu saliyo, wasalaamu la salaamo, cala annabiyi, nabiga korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, bacdahu, bacda alaadaani, adaanka kadib. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay qofku: Allaahuma rabba haadihi, ducadaasuu akhrinayaa, allaahuma ya Allah, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, midaan rabbigeedow, addacwati ee yeeritaanka, ilaa waa tawxiide, tawxiid weeye. Rabba haadihi, allaahuma yaa Allah rabba haadihi, midaan rabbigeedow, addacwati ee yeeriddaah, tawxiidka la isugu yeerayo, dacwadii ataamati ee dhammaystirreediya, wasalaati, salaadii, alqaa'imati ee qumayso wakhtigeedii la joogo loo istaagi lahaa.
Aati ilaahu sii Muxameda, Nebi Muxamed, alwasiilata, mansiladaas wasiilada la yidhaahdo oo jannada meesha ugu sarraysa ah, sida xadiidka saxiixulmuslimku ku soo arooray, walfadiilata iyo dheeraadka uu dheer yahay ummadda kale nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wabcathu, ilaahow bixi nabiga u bixi, maqaaman makaanu istaag, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdinayo, yaxmaduhu alwaluuna walaakhiruun, ummadii hore iyo ummadaha dambeba way mahdinayaan. Maqaamu shafaacati alcudmaa fii fasli alqadaa wey. Khalqiga marka laysu keeno ay meeshaas ku dhibaatoobaan oo ambiyada nabi walbaba inta u tagaan ay yidhaahdaan Ilaahay noo bari in meeshaan Ilaahay subxaanahu watacaala nagu kala dareeriyo, culayskaanu naga kala yaraado, nabigaa marka dambe shafeecaya inta kale markay soo maraan. Waxaa la yidhaahdaa maqaamu shafaacati alcudmaa, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Wuxuu yidhi maqaaman ilaahu ku bixi maqaamkaas maxmuudan lamadiyo, aladii maqaamkii wacadtahu aad u ballan qaaday, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Marka ducadaas inuu akhriyaa sunnaa. Waducaau, ducana waa sunno inuu ducaysto caqibahu, adaanka ciribtiisa. Bacda aladaan ducadu waa mustajaaba. Wa baynahu, adaanka iyo wa bayna aliqaamati, aqimka dhexdooda inuu ducaystaana waa sunno iyaduna. Meelaha ducada la aqbalay ka mid tahay. Wuxuu yidhi waladaanu, adaanku afdalu mid ka fadli badan weeye min alimaamati, imaamnimada. Mu'adin iyo imaam yaa fadli badan? Labada camalay ku kala xiran tahay. Wuxuu leeyahay adaanka fadli badan. Wayusanu, qolana waxay qabtaa inuu imaamnimadu fadli badan tahay. Marka fadlinimada wuxuu kuugu sheegaya ma mu'adinaad noqonee mase imaam? Haddii lagu yidhaahdo mu'adinkaa fadli badan, isagaa dooro, labadooduna waa khayr. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa aljamcu in la kulmiyo baynahumaa labadooda, in labadoodaba la kulmiyaahi waa sunno dheh. Ahay, haddaad labadooda isku darsatidna waaba kasii cajaa'ib badan tahay. Wa shardulmuqiimi ahay waladaanu maca aliqaamati afdalu min alimaamati kama qaalahu Nawawiyu. Wa yusanu liman ta'ahala lahuma, labadoodiiba qofkii ehel u ah. Adaankana waa ku fiican yahay, shuruudihiisi uu leeyahay, imaamnimadiina waa ku fiican yahay. Yusanu liman ta'ahala lahuma, qofkii ehel u ah labadooda oo u eheloobay, waxaa loo sunneeya aljamcu baynahumaa inuu kulmiyo dhe. Wa shardulmuqiimi, aqimka soo aad marka. Wa shardulmuqiimi, kan wax aqimayo, salaada aqimaya, shardigiisuna alislaamu, waa muadinkii oo kale. Alislaamu, islaamnimaa shardiya. Watamyiizu, wax kala soocidna waa shardi. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an takuuna aliqaamatu, aqimiddu inay ahaato fii gayri mowdici aladaani, adaanka meeshiisii meelaan ahayn. Haddii dee loo kala sameeyey meel adaanaho lagu adaano xoogaa koraysa iyo meeshii salaada lagu tukan lahay agteeda oo aqima, waa sida ugu fiican ay ku kala soocmi karaan, sunnadan inay kusoo xasili karto. Haddii ay dhacdo inay wixii isku meel noqdaan, xoogaa inaad dhinac uga badatid meeshii aad awal ku aadaantay yaa lagaa rabaa, si maaragta sunnadan kugu soo xasisho. Wa bisawtin, cod in lagu aqimana waa la sunneeyaa, codkaasoo akhfada ka hooseeya min aladaani, adaanka codkiisa. Aqimka looma dheereeyo sidii adaanka. Waliltifaatu asagana waa la sunneeyaa yiri fi lxaycalati, labada xayacalana iltifaadkii ahaa oo sunnada aqimkuna waa leeyahay buu leeyahay. Fain adana, hadday adaanayaan jamaacatun jamaaco, fa yuqiimu oo uu aqimayo, waxaan leeyahay fain adana, hadduu ay adaanaan jamaacatun jamaaco, fa yuqiimu waxaa aqimaya araatibu, kan joogtada, uma alawalu ahay, midba midkuu ka soo horeeya markaas haddana uu adaanaya. Uma yuqracu, markaas kadibna waa loo qori tuurayaa. In adanuu macan dheh, hadday ay wada adaanayaan oo aysan kala dambaynaynin, qori tuurkaa lagu kala saarayaa dheh. Wuxuu yidhi waliqaamatu, aqimiddu, maxsuubatun mid lagu xisaabayo weeye, ama manuudatun mid lagu tixayo weeye, binadari alimaami, imaamka fiiradiisa. Imaamku markuu aqim yidhaahdo waa inuu aqimaa. Aqimka waxaa u taliya imaamka.
Waladaanu adaankuna manuudun mid lagu tixay wey binadari lmu'adini, mu'adinka fiiradiisa, waqtigii oo u arko salaada waqtigeeda in la joogo you adaanaya. Marka imaamku ma dhihi karo maxaad u aadaami weyse, adaan ma dhihi karo, shaqa kuma lahan asagu, aqimkuu shaqa ku leeyahay, ilaa aqimkiiyo salaadiiya isla xiriiriy, waa la kala leeyahay shaqada waa la kala leeyahay, nin walba shaqadiisa in lagu tixgeliyo kala dambayntaa ku jirta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.